Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad ardadayda waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Halka aada naga dhageysanaysaan ama naga daawanaysaan waa Somteach Online. Waxaan ku guda jirnaa chapterkii afaraad oo statistic ah. Qeybihii hore ayaan maraynaa. Waxaan soo xalinay wax la yidhaahdo sida loo sameeyo grouped data, sida loo sameeyo ungrouped data, sida, maxaan ku rahdaa, loo aqoonsado class limit ayaan soo sheegnay, sida loo aqoonsado class boundary ayaan soo sheegnay casharkan casharada ka horeeyey. Maantana waxaan ku balansannahay cashar kale, qeybihii aan soo cover garaynay casharkan ka horeeyey qeybo buuxinayo ama dhamaystirayo ama dhamaystir u ah ama fahamkiisa buuxinayo ayaan maantana geli doonaa. Meeshan waxaa inoogu qoran example sida idiin muuqato, laakiin example ma aha. Buuggiina wuxuu ku qoran yahay page number 75 ayaa soo baxsanaysaan. Example ahaan uma dhigmo ee wuxuu u dhigmaa, maxaan ku dhahay, exercise ahaan oo idinkugu jiraa saadla ajligeeda. Marka aniga waxaan ugu talagalay example inaan ka dhigo si cashirkii aan soo qaadanay fahankiisa oo u dhammaystirmo ayaan ugu talagalay inaan example ku dhigo, laakiin exercise ahaan uu kugu qoran yahay. Wuxuu ku qoran yahay page number 75, waana exercise 4.1 ayaa la yidhaahdaa kan. Marka waxaan u xushay waxay tahay in fahanka cashirkii lasoo qaatay oo isku xirmo fahankii. Marka waxaa yidhi example aan dhahay. Marka the table gives, jadwalku wuxuu ina siinayaa, marks in mathematics test for 20 students, imtixaan laga qaaday 20 arday dhibcahooda, dhibcaha ay ka keensadeen ama buundooyinka ay ka keensadeen ayuu tablekaana siinayaa. Classka meeshan waxaa ku qoran 10 ilaa iyo 19, natiijadaas waxaa keensatay afar qofood. 20 ilaa iyo 29, natiijadaasna waxaa keensatay saddex qofood. 30 ilaa iyo 39na, natiijadaas waxaa keensatay laba qofood. 40 ilaa 49na waxaa keensatay shan qofood. 50 ilaa iyo 59na waxaa keensatay natiijadaas lix qofood. Su-aasha koowaad waxaana su-aalihii hadday bilaaban. State e the upper class limit of the first class interval waa kow. Su-aasha koowaad waan sharxi doonaa, markaan ka shaqeynayaan sharxi doonaa. The lower class boundary of the last class interval waa labo. C, the class size ama the class width waa saddex. D, the midpoints. Afartaas su-aalana laga rabaa inaan jawaabahooda soo saarno. Toos ah marka sabuuradu aadno si aan u xalino marka su-aalahaas jawaabahoodana aan usoo saarno. Meeshaa marka jadwalaa ku qoran, jadwalka ku qoran aan soo qoraynaa, tablekii aan soo qoraynaa. Tableka wuxuu leeyahay horta waxaa ku qoran class, classeskiyaa ku qoran, classkiyaa ku qoran oo wuxuu leeyahay 10 ilaa 19, 20 ilaa 29, 30 ilaa 39, 40 ilaa 49, 50 ilaa 59. Marka intan waxaan ku sameynaynaa frequency aan sameynaynaa, iyagana frequencygoodaan soo guurinaynaa, it means aan soo qaadanaynaa si micnaha aa u fahantaan idinkana. Halkan waxaan ku diyaarinaynaa frequencyyaashaan ku diyaarinaynaa. Inta waxaan dhahaynaa frequency ayaan ku qoraynaa. Frequencyadu waxay noqotay kan afar waaye, kanna waa saddex, kanna waa labo, kanna waa shan, kanna waa lix. Waa kuwa frequencyga way noo diyaarsan yihiin. Su-aalihii marka ko waxaana la yidhi state su-aasha e, waxaana la dhahay su-aasha e meesha waxaa ku qoran state. Su-aasha waxaa la yidhi the upper class limit of the first class interval. Horta class limit miya datadan mise waa class boundary? Inaa ogaataana la rabaa. Cashirkan cashirka ka horreeyna waa idinkugu sheegay waxyaabaha lagu kala garto class limitka iyo class boundaryga. Kan waa class limit. Seen ku gartay class limit inuu leeyahay? Xad inta meeshaan ugu horeysa fiir, 10 ilaa iyo 19aa ku qoran. 19kan meeshaan ku yaal ma intuu soo galay? Maya, ma soo gelin. Meeshaan 20aa ku qoran. This means marka class limit waay. Datadan waxay u qoran tahay class limit ay u qoran tahay. Marka maadaama class limit ay u qoran tahay, su-aasha waxaana leeyahay marka the upper class limit, upper kan ugu sareeyo, class limit, class limit wayba tahayba, of the first class interval. First class interval, first kanaa la dhahaa, kanaa first loo yaqaana. 10 ilaa 19 kana first ah, Last haddii la yidhahdo, waxay noqonaysaa 50 ilaa iyo 59 last ah. Annaga first class intervalana laga rabaa oo upperkiisa yaa weyn 10 ilaa iyo 19, keebaa weyn? Yaa weyn 10 iyo 19? Kee weyn? 19 aa weyn. Marka waxaan leenahay the upper midka weyn, the upper class limitka wuxuu noqonayaa, upper class limitka meeq waaye? Upper class limit ayaan leenahay, waxaan leenahay waa 19. Way dhamaatay. Marka jawaabtaada dhan su-aasha ee waa ka shaqaysi. Haddii lagu dhihi lahaa the upper class limit of the last, kan waay last class interval, the upper aana lahay, kan ugu weynaan la rabaa, last kan waay. Marka kan waay, marka 59 aan dhihi lahayn. Haddii lii dhihi lahay ka waran the lowest inta upper meesha ka ahayd, the lowest aana la dhahay ama the lower aana la yidhi class limit of the first class interval, kan waa marka kanaan qaadanayna 10. Lowerka waa kan, firstina waa classka ugu horeeyo, qaanada ugu horeyso midka ugu weynana la yidhi. Qaanada ugu horeyso waxaa ku jira 10 ilaa 19, qaanada ku xigta waxaa ku jirta 20 ilaa 29, qaanada ku xigta 30 ilaa 39. Su-aashaas waa ka dhamaanay. Marka su-aasha labaad, su-aasha b ayaan gelaynaa haddana. B waxaana la yidhi the lower class boundary of the last class interval. The lower class boundary waxaana lagu yidhi class boundaryga ugu yar hee of the last class interval, kan ugu dambeeyo waxaad ka soo bixinaysaa. Kan waa kii ugu horeeyey, qaanada ugu horreysay, qaanada ugu dambeysa oo 50-ka ilaa 59-ka ku jirto, midka ugu yar ee class boundaryga ugu yar soo bixi aana la yidhi. Datadan class boundary uma samaysno, datadan waxay u samaysan tahay class limit ay u samaysan tahay. Shaqada ugu horeysa horta aad qabanaysa waxay tahay datadan waa inaad ka dhigtaa class boundary. See loogu dhigayaa? Waxaan sameynaynaa 19-kan, toban iyo cashirkan cashirka ka horeyn waa soo sharaxnay. 19-kan iyo waxaan kala goynaynaa 20-kan, waxaa soo baxaya hal. 20 iyo 19 markaan kala goyno, halaa soo baxaay. Halkii soo baxay, halaa soo baxay. Waxaan kala goynaynaa 20 ayaa waxaan ka goynaynaa 19 aan ka goynaynaa, waxaa soo baxay hal. Halka soo baxay labaan u qaybinayaa, waxaa soo baxaysa 0.5 ayaa soo baxayso. Okay, waxaan rabaa inaan sameeyo, aan dib ugu noqdo class boundary aan rabaa inaan sameeyo. See u sameynaa? Classka rabti soo qaado. Haddaa rabtid 29 30-ka gooy, ama haddaa rabtid 39 40-ka gooy, ama 49 50-ka gooy, waa isku mid. Halaa soo baxay mar walba. Halka laba u qaybi 0.5, laba u qaybi 0.5 waay. Okay, sababta laba loogu qaybiy maxay tahay? Ileen waxa aa isticmaaleyso waa laba tiro, laba tiraa isticmaaleysaa. Laba tiro markii la rabo in la sameeyo meankooda ama la rabo in la sameeyo midpointigooda, labaa loo qaybiya. Hadday saddex tiro yihiin, saddexa loo qaybiya. Lakin meeshan waxaa ku jiro laba tiro leba, laba tiro labaan u qaybinaynaa. Okay, labadii u qaybina waxaa soo baxay 0.5 aa soo baxday. Tiradan 0.5 aa ka goynay 10-kan ugu horeeyo, qaanada ugu horeyso, 10-kan ugu horeeyo 0.5 aa ka goynay. Oo maxay noqonaysaa marka 0.5 laga gooyo? 0.5 aan ka goynaynaa kaas, kaasna waxaan ku daraynaa 0.5 aan ku daraynaa. Oo waxaan leenahay 10-kan waxaan ka goynaynaa 0.5, oo waxaan leenahay 9.5. Kan wuxuu noqonayaa 19.5. Kan kalena 20-kan waxaan ka goynaynaa toban 0.5, 19.5 ay noqonaya. Kan wuxuu noqonayaa 29.5. Numberkan 30-ka meesha ku qoran 0.5 aan ka goynayaa, wuxuu noqonayaa 29.5. 39-kan waxaan ku darayaa 0.5, 39.5. 40-kana waxaan ka goynayaa 0.5, wuxuu noqonayaa 39.5. Kan wuxuu noqonayaa 49-kan waxaan ku darayaa 0.5, 49.5. 50-kan waxaan ka goynayaa 0.5, waxay noqonaysaa 49.5. 59-kan waxaan ku darayaa 0.5, 59.5. 0.5 waa intuu yaalaa. Classkan ugu horeeyay waa 10-kan waa ka goynaa, 19-kan waa ku daraa. 20-kan waa ka goynaa, 29-kan waa ku daraa. 30-kan waa ka goynaa, 39-kan waa ku daraa. 40-kan waa ka goynaa, 49-kan waa ku daraa. Okay, hadda class boundary waayo. Sidoo ku ogaanaya inuu class boundary yahay? Halkaan fiiri, numberkan inta yaalo ma soo naqday oo inta ma soo galay oo mar kale qaanadaa ma soo galay? Haa, hadduu soo galay class boundary waay. Haddaa marka su-aasha b ka shaqey karaa. Su-aasha b maxaa la ii diray? Su-aasha b waxaa la ii diray, haddaan dib u noqdo, the lower class boundary of the last, kan first waay, last kan waay, last kan waay.
Last kan waay, classka ugu dambeeya kan waay. Kanna wuxuu noqonayaa classka ugu horeeya. Classka ugu dambeeya kan ugu sii yar 49.5 iyo yaa yar 59.5? Waxaa yar 49.5. Jawaabteeda waa qoraa marka 49.5. Jawaabteeda intaas waa. Marka su-aasha B waa ka baxay. Su-aal C aa la ii diray haddana. Su-aasha C waxaa la ii dhahay the class size. Su-aasha C waxaa laga rabaa the class size. The class size, class size aa laga rabaa. Class size see lagu helaa? Cashirkan cashirka ka horeeyeyn waa idiin sheegay sida lagu soo saarayo. Intaas soo aadaysa adiga cashirka class limitkii hore ee lagu siiyey, datadii hore ee lagu siiyey. Datadan ma imaanaysa, datadan ma aha waxaa kasoo saaraysa. Class sizeka laba meel waa laga soo saaraa: class boundarygana waa laga soo saaraa, class limitkana waa laga soo saaraa. Laakiin adiga class boundaryga ma kasoo saaranaysa, waayo sababtoo class boundarygan adiga ma ahayn xogta lagu siiyey. Xogta lagu siiyey waa tana, xogtaada tan waayo. Waxaan soo saaraynaa class size oo soo saaraynaa. See kusoo saaraynaa? Mar hadduu class limit uu yahay, class size lagu soo saaraa. Labadaan aa la kala goynaa ama labadaan aa la kala goynaa, 10 iyo 19 aa la kala goynaa, ama 20 ama 29, ama 30 ama 39, ama 40, mid ka rabtid qaado. Waxaan sameynaynaa marka 10 iyo marka waxaan rabnaa inaan soo saarno class sizeka inaan soo saarno. See lagu helaas marka? Qaaciduu leeyahay: upper kan weyn oo waxaan ka goynaynaa lower kan yar. Markaan kala goyno, plus one, halaan ku dareynaa, plus one. Sababta hal lagu daraya maxay tahay? Class limit waaye. Class limit hadduu yahay, halaa lagu daraya. Upperkeena meeq waaye? 19. Maxaan ka goynayaa? 10 aan ka goynayaa. Markaan kala gooyo, maxaan ku darayaa? Halaan ku darayaa. 19 haddii 10 ka gooyo, waxaa soo haraysa sagaal. Sagaal hal ku dar, muxuu noqonayaa? 10. Way isku dhamaatay. Marka jawaabteena waxay noqonaysaa 10 ayay noqonaysaa. Su-aasha C waa ka shaqeyn iyadana. Waxaana loo diray waxay ahayd the class size. The class sizekeena waxa waaye 10 waaye. Marka it means haddaa rabtid tanaa kasoo saari kartaa. 20 iyo 29 aa kala goynay, waxaa soo haraya sagaal. Hal ku dar, waxay noqonaysaa 10. Haddaa rabtid 30 iyo 39 kala gooy, waxaa soo haraya sagaal. Halka ku dar, halka lagu daraya, sababta loogu daraya maxaa waaye? Class limit waaye. Laakiin class boundary haddii laga dhex raadinaayo, ma lagu daraayo halka. Labada upperka iyo lowerka basaa la kala goynaa. Labadaana kala goynaya, 19.5 ah waxaa ka goynaya 9.5, automatically 10-aa soo baxayso. Marka anaga mano tan ma ka dhex raadinayna, waxaan ka dhex raadinaynaa tanaan ka dhex raadinaynaa. Jawaabteena waa haysanaa 10. Su-aasha ugu dambeysa marka, the mid point aa la yidhi. Mid point see loo soo saaraa? Way fududahay. Inta aan iska xariiqno si aan idinkugu tuso. Mid pointiga see loo soo saaraa? Labadaana isku daraysaa. 10-ka classka ugu horeeya waxaa ku qoran 10 ayaa waxaa ku daraysaa 19, waxaa u qaybinaysaa labo. Jawaabtiisaa soo qoraysaa. 10 iyo 19 aan isku darayay. 10 waxaan ku daraynaa 19 aan ku daraynaa. 10 haddii aan ku darno 19, waxay keenaysaa 29. Waxaan u qaybinaynaa labo, waxay noqonaysaa 14.5. Waan qoraynaa, waxaan dhehaynaa 14.5. Kow, comma leedahay. Mid waa midaan, waa midii koowaad, waa soo saartay. Kow, mid points aa lagu dhahday, burana lagu raacay, kulli aa laga rabaa mid pointyadooda. Maxaa ku xiga? Classka ku xigaa soo qaadanay haddana. 20 ayaa waxaa ku daraysaa 29, waxaa u qaybinaysaa laba u qaybinaysaa. 20 ayaa waxaan ku daraynaa 29, waxay noqonaysaa 49. Waxaan u qaybinaynaa labaan u qaybinaynaa. 49 waxaan u qaybinaynaa labo, waxay noqonaysaa 24.5 ayay noqonaysaa. 24, labo, mid point kale waay, mid point kale. Haddana 30-kii, 30 aan soo qaadanaynaa. 30 ayaan waxaan ku daraynaa 39, kadibna waxaan u qaybinaynaa labaan u qaybinaynaa. Labada xaggee laga keenay? Laba tiro waaye. Laba tiro mid pointigooda maxaa waaye? Laba tiro markii la isku daro, mid point markii laga rabo in laga sameeyo, labaa loo qaybinaya. Haddii saddex tiro ahaanayan, saddex aan u qaybinaynaa. 30 ayaan waxaan ku darayaa 39, waxay noqonaysaa 69. Kadib waxaan u qaybinayaa laba, labaan u qaybinayaa, waxay noqonaysaa marka 34. Inta waxay noqonaysaa 34.5. Waa mid pointiga saddexaad. Mid pointiga kale ay dhiman. Haddana waxaan imaanayaa 40 ayaa waxaan ku darayaa 49 aan ku darayaa. Kadib waxaan u qaybinayaa labaan u qaybinaya. 40, 49 marka lagu daro, waxay noqonayaan 89 ay isku noqonayaan. 89 waxaan u qaybinayaa labaan u qaybinayaa, waxay noqonaysaa 44.5. Waa jawaabteena kale, 44.5. Waxaa ugu dambeeya marka 50 ayaan waxaan ku darayaa 59 aan ku darayaa, kadibna waxaan u qaybinayaa labaan u qaybinayaa. 50 iyo 59 markaan isku daro, waxay noqonaysaa 50 markii lagu daro 59, waxay noqonaysaa 109. Waxaan u qaybinayaa labo.
Waxay noqonaysaa 54, 54.5 ayay noqonaysaa. Jawaabaheeda marka waa kuwaan: 14.5 koow, tan waa mid pointigeyga. Mid labaad waxay noqonaysaa 24.5 labo. Mid saddexaad 34.5 saddex. Mid afar 44.5. Ugu dambeyn 54.5. Jawaabaheyga dhan saasaan ku sameeyey. Sidaas ayay ku dhammaatay su-aasha koowaad. Jawaabteeda meeshaas ayaan kusoo gabagabeynay. Kow, maxaa sameynay? Waxaana loo diray su-aasha koowaad waxay ahayd the upper class limit of the first class interval. Kan ugu horeeya kasoo baxsanaynaa. The upper class limit, classka ugu horeeya midka ugu weyn soo bixiyaana la yidhi. Classkan ugu horeeyo waa kana ugu horeeyo midka ugu weyn 10 iyo 19 yaa weyn? 19 aa weyn. Jawaabteena waa tana. Marka waa qoranay 19. Haddana waxaana la yidhi su-aasha labaad b waxaa naloo diray the lower class boundary of the last class interval. Class interval inaan sameyno waayo. Kan class interval ka sameey, kan ka sameey, kan ka sameey, kan ka sameey, kan ka haddaa rabtid adoo waxaan dhan ka sameyn, kan keligiisaa ka sameynay, sababtoo kan lagaaga diri kan waa adi lower last kana ah. Kan keligiisaa ka sameyn kartaa, jawaabtuna waa kasoo dhex sagaran kartaa haddaad degsan tahay. Keliya waxaan ugu talagalay inaan idinku fahansiiyo. 50kaana waxaa ka goynaysaa 0.5, 49.5. 59kaana waxaa ku daraysaa konton 0.5, 59.5 ay noqonaysaa. Marka labadan yaa yar? 49.5 iyo 59.5 yaa yar? 49.5 aa yar. Ayadu waa marka 49.5 aan qaadanayna. Marka jawaabteena waxay noqonaysaa 49.5 ayaan qaadanaynaa. Waatana su-aasha b jawaabteeda 49.5. Haddana waxaana la yidhi the class size ama the class width. Class widthga xaggeen ka helaynaa? Labadan waa ka dhex heli karnaa, labadan qaanadan waa ka heli karnaa, qaanadan waa ka heli karnaa, qaanadan mid ka rabnaa ka heli karnaa. Seen ku helaynaa marka? Labadan tiro ayaan kala goynaynaa. Upperka kan weyn ayaan waxaan ka goynaynaa kan yar. Waa kana 19 waxaan ka goynay 10, ama waxaa samayn kartaa 29 waxaan ka goynay 20. Wixii soo bax halaa ku darayna. Sababta hal loogu daraya maxaa waaye? Class limit waay. Class limit inuu yahay seen ku ogaaday? Waxaan ku ogaanayaa qaanadan ugu horeysaan fiirinayaa. Classkan ugu horeeyo maxaa ku jira? 10 iyo 19. Classkan ku xigo maxaa ku jira? 20 iyo 29. 19kan ma soo noqday oo inta ma soo galay? Maya, ma soo gelin. Marka waxay noqonaysaa class limit waay. Saasaan ku fahnay. Marka intaasaan examplekaas uga baxeynaa. Marka waxaan gelaynaa marka exampleki labaad ee meesha noogu qoran ayaan gelaynaa. Exampleka labaad example kale ma aha, waa isla pagekii 75 exercisekiisa qeybtiisa labaad waaye. Waa kan, wuxuu leeyahay isagana example two aan ka dhigay isagana si ay u fahantaan. Marka in the class interval given below, class intervalkan oo hoos lagugu sheegay waa kuwaan: 10, 1.10 ilaa 1.49 waa hal class, 1.50 ilaa 1.89 waa class kale, 1.90 ilaa 2.29 waa class saddexaad. Su-aalaha hadday bilaabanayaan: A, state the class boundaries of the three class intervals. Saddexdan class boundary ka dhig, class boundarydoodana sida ay yihiin sheeg. State the unit, unitkaana laga rabaa. State the class size. Saddex su-aalaana loo diray. Saddexdaas su-aal ayaan ka shaqaynaynaa. Marka aan aadna marka sabuuradii aan isla aadno. Waxaana la yidhi marka meeshan waxaana loo dhigay, waxaana la yidhi classyaana la siiyey. Classka ugu horreey horta classeska aan qorano. Classka waxaana la dhahay, classeska waxaana la siiyey, aan inta kusoo qorano, classeska waxaana la siiyey 1.10 ilaa 1.49 waa mid hal class waay. Class kale waxaana la siiyey 1.50 ilaa waxaana la dhahay 1.89. Class kalaa jiro 1.90 ilaa 2.29. Saddexdan classaana la siiyey. Su-aasha ugu horeysa maxaana la yidhi? State the class boundaries of the three class intervals. Saddexdan class waxaa ka ama sheegtaa ama ka dhigtaa class boundary, ka dhig class boundarydooda lagaa rabaa saddexdan class. Hadda class limit waay. See ku ogaada inay class limit tahay? Waxaan fiirinaa classkan ugu horeeya maxaa ku qoran? One point waxaa ku qoran 1.10 ilaa 1.49. 1.49 kan inta ma soo galay? Maya. Hadduu soo galin waxay ka dhigan tahay waa class limit waay. Class boundary haddaan u bedelina, see loo bedelaa? Labadaana la kala goynaa, labadaana la kala goynaa, labadaan haddaan kala goynaynaa. Marka intaan ku kala goynaynaa waxaan leenahay 1.50 ayaan waxaan ka goynayaa 1.49 ayaan ka goynayaa. Waan kala goynaynaa. Maxaa soo baxaya? Labadaanaan kala goynaynaa. Waxaan leenahay 1.50 waxaan ka goynaynaa 1.49 ayaan ka goynaynaa. Waxaa soo baxday labadaas markaan kala goynay Jawaabta ka soo baxday waxay noqotay 0.01. Intaa soo baxday, fiiri, 0.01 ki soo baxay ayaan waxaan u qaybinayaa labo. Kadib baa waxaa soo baxay 0.005. Xisaabtan ayaan isticmaali doonaan. Marka waxaan sameynayaa marka 1.10 ayaa waxaan ka goynayaa 0.05. Waxaa soo baxayso markaan ka gooyo 1.095 ayaa soo baxayso. Ilaa kan waa ku daraa 1.49, waxaan ku daraa xisaabtaanaan ku daraa, xisaabtaanaan ku darsanaa oo ah 0.005 ayaan ku darsanayaa. Waxaa soo baxayso 1.495 ayaa soo baxayso. Xisaabtaan haddana imow, waxaan ka goynayaa xisaabtaan aan ka goynaya 0.005 aan ka goynaya. Waxaa soo baxayso 1.495 ayaa soo baxayso. Ilaa haddana xisaabtaana waxaan ku darayaa 0.005 ayaan ku darayaa. Waxaa soo baxayso 1.895 ayaa soo baxayso. Haddana xisaabtaana waxaan ka goynayaa 0.005 aan ka goynaya. Waxaa soo baxayso 1.895 ayaa soo baxaysa. Ilaa xisaabtaana waxaan ku darayaa 0.005 ayaan ku darayaa. Waxaa soo baxaysa 2.295. Hadda class boundary ay noqdeen. Marka waa kuwaan. Inuu class boundary seen ku ogaanaya? Waxaan fiirinaya classkan meeshaan ku yaalo inta ma soo geliy? Haa. Classkan meeshaan ku yaalo inta ma soo geliy? Haa. Okay, marka class boundary waay. Marka saddexdii classaa laga rabaa. Marka therefore aan leeyahay saddexda class waa kuwaan. Marka waxaan qorayaa jawaabahan soo qoraya 1.095 ilaa 1.495 aan soo qoraya. Hakad ayaan leeyahay. 1.495 ayaan leeyahay ilaa 1.895. Hakad ayaan leeyahay. 1.895 ayaan leeyahay ilaa 2.295. Waa kuwaa. Marka saddexdeedi saasaan ugu shaqeeyay. Marka su-aashii A waa ka baxnay. Su-aal B aa loo diray. Marka "State the unit" aa la dhahay, unitka soo saar. Unitka xaggeen ka soo saaraya? Marka halkaan la ka soo saaranaya. Aniga su-aasheydaan wax ka soo saaranaya, tan maaha waxaan unit ka soo saaraya, tanaan ka soo saaranaya. Unitka ka soo saaraya, labadaana kala goynaya bes, labadaana kala goynaya. Oo see u kala goynaya? Waxaan leeyahay unitkaan rabaa inaan soo saaro. Su-aasha B waaye. Unitkaa laga rabaa. Unit seen ku helayaa? Labadaana kala goynaya bes, ama daarta labadaana kala goynay, waa isku macno, waana isku jawaab. Waxaan sameynayaa 1.50 ayaan waxaan ka goynayaa 1.49 ayaan ka goynayaa. Maxaa soo baxaya marka? Fiiri, 1.50 ka gooy 1.49. Jawaabta waxaa soo baxayso 0.01. Unitkayga waa haystaa. Marka waxay noqonaysaa marka jawaabta waxay noqonaysaa 0.01. Jawaabteeda waa haystaa, unitkayga waa kana. Haddaa rabtid waxaad samayn kartaa xataa waxaa kala goynaysaa labadaana kala goynay, oo waxaan sameynay 1.90 oo waxaa ka goynaya 2.29. Waa ka goynaya, jawaabtaa lay soo baxay 0.01 lay soo baxayso. Unitkayga saasaan kusoo saartay iyadana. Maxaa lii diri mar haddana? The class size aa laga rabaa. Isla tan le xogteydan class size ka soo saaranaa. Class limit waay. Class size see loo soo saaraa? Labadaana la kala goynayaa. Haddaa rabtid labadaan waa kala goyn kartaa, midkaa rabtaa qaadan kartaa. Class ugu horey waa kala goyn kartaa, class ku xig midkaa rabtaa qaadan kartaa. Marka waxaan sameynaynaa labadaan haddaan rabna kala goynaynaa, haddaan rab labadaana kala goynaynaa, haddaan rab labadaana kala goynayn, waa isku mid. Labada ugu horeysa bal aan kala goyno. Waxaan sameynaynaa kan ugu weyn kee waayo? Waxaa weyn 1.49 ayaa waxaan ka goynaya 1.10. Kadibna waxaan ku darayaa halaan ku daraya. Sababtaa hal ugu daraya maxay tahay? Class limit waaye, class limit waaye. Daatadan say u qoran tahay. 1.49 ayaan waxaan ka goynayaa 1.10 ayaan ka goynaya. Waxaa soo baxday, waxaa soo baxayso 0.39. Kadib waxaan ku darayaa hal, plus one aan taa, plus one aan sii dhahayaa. Waxaa soo baxday marka jawaabteeda ugu dambeysa waxay noqotay 1.39. Waa jawaabtan yaa iskale? Class size aan lahaa. Jawaabtan waxaa iskale class size. Inta waxaa ku qoraysaa class size, class size, class size. Way isku dhamaatay marka. Ama daarta waxaa samayn kartaa classkan labaad oo ah 1.89 waxaa ka goynaysaa 1.50 ayaa ka goynayay.
Kadibna halaa ku dariyay, jawaabtaan soo baxaysa. Ama daarta waxaa samayn kartaa 2.29 ah waxaa ka goynaysa 1.90 ayaa ka goynaysa, plus one aa ku daraysa. Markaas waxaa soo baxayso one point oo jawaabtaan ah 1.39 waa jawaabtaan. Saddexdii su-aal ee nala weydiiyey jawaabahooda meeshaas ayaan kaga baxeynaa. Marka meeshan waxaa la gelayaa marka qeybahaas waan ka baxnay, qeybo kalea la gelayaa. Marka qodobkii labaad, haddaa xasuusataan, markaan statistic bilaabeynay waxaan usoo kala qaybinay laba qaybood oo la kala yidhaha descriptive iyo waxaan soo dhahnay inferential. Descriptive naftirkiisa waxaan u kala qaybinay afar qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaan dhahnay measurement of frequency. Maxaa lagu cabiraa frequencyda? Si loo sameeyo, sida tallyga loo sameeyo, sida class size loo sameeyo, sida class width loo sameeyo, sida class boundary loo sameeyo. Waxaasoo dhan waan soo qaadanay. Qodob labaadaa jiri. Qodobka labaad wuxuu ahaa measurement of wuxuu ahaa center. Kaasuu ahaa qodobka labaad. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynay sida loo cabiro bartamaha. Isaga muxuu ka hadlaa? Waa modeka iyo medianka iyo meanka, sida halkaan idinkaga muuqato. Cashirkeen marka wuxuu leeyahay measures of central tendency, measures of location. Waa cabiraada la cabiraayo xogta dhacda dhexda. Waa cabiraada la cabiraayo xogta dhacdo dhexda. Measures of central tendency, cabiraada la cabiraayo xogta dhacdo dhexda, are measures, waa cabir, which are representative of the data, taasoo representative ka ah of the data, xogta. They are measures that gives the location of the center. Waxay ay siinayaan datada inta ay u jirto, macnaha locationka ay u jirto, xogta ay u jirto ayna siinayaan. Some examples of measures of central tendency are, qaar ka mid ah cabiraada xogta dhexda ah waxaa ka mid ah waa kana. Marka mode aa kow ah, mode ayaa kow ah oo maxaa la dhahaa? Budadhaca. Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa budadhaca lagu dhahaa. Waxaa laba ka ah median, dhexfur aa la dhahaa. Median waxaa la dhahaa dhexfur, and mean iyo waxaa la dhahaa celcelis. Saddexdaas waa marka waxaa la cabiraya, waa saddexdan: mode, median iyo mean. Modeka waxaan ku sheegay inuu yahay dhexfur. Sorry, modeka waxaan ku sheegay inuu yahay budadhaca. Modeka maxaa laga wadaa? Budadhaca. Waa noo soo imaan doonaa definitionkiisa. Median maxaa la dhahaa iyadana? Dhexfur. Mean maxaa la dhahaa? Celcelis. Okay, modekiaan ka bilaabaynaa marka, isagaa ugu horeeya. Mode maxaa waaye haddii definitionkiisa lagu dhaho? Waa kana: the mode is the most frequent observation. Waa midka ugu soo noqnoqodka badan. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa mode loo yaqaanaa. Tusaale marka aan ku siiyo, adigoo gurigiina hortiis fadhiyo, gurigiina hortiis waxaa soo martay baabuuro kala duwan ama gawaari kala duwanaa soo martay. Waxaa meesha soo martay shan hoomey iyo 20 bajaaj. Marka indhahaaga keebaa u badan ay qabanayaan? Bajaajka. Bajaajkaa tiro badan. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa mode. Waxaa la yidhahdaa the mode is the most frequent observation, midka ugu soo noqnoqodka badan. It is the observation which is the highest frequency. Waa midka ugu soo noqnoqoshada badan ah waxaa loo yaqaanaa mode. Mode is not unique, ma cayibnaa lagu yiri. Ma cayibna maxaa laga wadaa? Wuxuu noqon karaa lagu yiri you may have unimodal data, waxaa laga yaabaa hal mode inuu noqdo, or multimodal data, ama waxaa laga yaabaa laba mode inuu noqdo. Warkaas maxaa laga wadaa? Exampleka markaan qaadanayno ayaan sharxi doonaa. Modekan wuxuu ku yaalaa isla pagekii numberkii oo haddaa idiin sheegayay ayuu ku yaalaa, oo ah 75 ayuu ku yaalaa buuggiina. Page 75 le weli ku jirnaa. Example aa meeshaan ku yaala marka: state the mode of the following set of data. Modadkoodaana laga rabaa xogtaan: 4, 9, 3, 7, 5, 6, 7, 8, 9. Waxaana laga rabaa modekoodaana laga rabaa. Okay, waxaana lanahay kuwaan inaan modekooda soo saarnaana laga rabaa: 4, 9, 3, 7, 5, 6, 7, 8, 9. Hadda marka adiga meeshaan xogta kugu qoran midkee ugu soo noqnoqodka badan? Afarta meeqa xaba waa? Tiri hal xaba le ku jirto. Okay, ma rabna anaga kaas. Sagaalka meeqa xaba waa? Hal xabaa ku jirto. Saddexda meeqa xaba waa? Hal xabaa ku jirto. Toddobada meeqa xaba waa? Saddex xaba waa. Toddobada xaba meesha xaba waxa ku jiro. Okay, lixda meeqa xaba waa? Hal xabaa ku jirto. Sideedda meeqa xaba waa? Sorry, shanta meeqa xaba? Hal xaba waa. Lixdan waa hal xabo, sideedana waa hal xabo. Marka waxaan leenahay modekayga waxa waaye, indhahayga waxaa ugu badan xisaabta meesha ku taalo toddobo.
Therefore marka waxaan leeyahay modekayga waa toddobo. Jawaabta waa isku dhamaatay. Modekayga waa toddobaan leeyahay. Ama si kale aan idinkugu tuso sabuurada, su-aasha aan soo qoro, su-aalihii aan qorayna. Meesha waxaa ku qoran 4937, 4937. Meeshan waxaa ku qoran, aan soo qorno si modeka aan usoo saarno, waxaa qoran 4937. Maxaa ku xiga marka numberkaas? Waxa ku xigo, bal haddana aan fiirino, aan soo qorno. Intaas markaan qornay, waxaa qoran 4937. Waxaa ku xiga 567, 567, 567 875. Shan waxaan qoraynaa haddana, waxaa ku xigo 567 87. Okay, waxa soo noqnoqodka badan waa kana: toddoba, koo, labo, saddex. Kan waa hal mar, sideedan dhanba, lixdan waa hal mar, shantan waa hal mar ay soo noqotay, saddexdan hal, afartan, sagaalkan, waxaa dhan hal mar. Marka waxaan leenahay modekayga meeqa waaye? Modekayga su-aasha e modekayga waa toddobo. Modekayga waa kan ugu soo noqnoqota badan, tirada ugu soo noqnoqota badan waxay noqday toddobo. Su-aashaas waxaan filaya inaad fahanteen, meeshaasaan uga baxeynaa. Su-aasha labaad ee B aan gelaynaa haddana. Su-aasha labaad ee waxaan gelaynaa B ayaan gelaynaa. Su-aasha labaad B maxay leedahay? 50, 62, 53, 55, 59, 55. Aan soo qorno horta, balse sabuuradda aan ku qorno. 50, 62, 53, saddexdaasaan qoraynaa. 50, 62, 53, saddex. Su-aasha B waay. Waxaa leedahay 50, 62, 53 inay tahay aan jeclahay. Waan fiirinaynaa bal hadday tahay 50. Waxaan qornay annaga, waxaan qornay 50 oo meel ah, 50 meel, 62, 53, saddex waa noo qorayin. Haddana waxaan qoraynaa 55, 59, 55. Waxaan qoraynaa 55, 59, 55 ayaan ku daraynaa. Haddana waxaan ku daraynaa 55, 59, 55 ayaan ku daraynaa. Okay, haye, maxaan kaloo ku daraynaa haddana? Haddana bal aan aadno, aan isla aadno inta 55. Haddana waxaan ku daraynaa 62, 65 ayaan ku daraynaa. 62, 65 ayaan ku daraynaa. Datadeena waa kala dhiman tahay. 62, 65 ayaan ku dhamaystiraynaa. Waxaa dhibnaay oo naga dhibnaay 62, 65 ayaan ku daraynaa. 62, 65 ayaan ku daraynaa. Okay, intaas markaan marayno, waa kanaa. Marka haddaan modeka raadinaynaa. Marka waxaana la yidhi marka intaan waay daatada noo qoran, modekayna haddaan raadinaynaa. Marka 50 hal xabaa ii muuqato bes, 62 xabad meeshaan uu yaalaa, xabad kalena meeshaan, laba xabo waayo. Okay, 53 hal xabaa ii muuqato, 55 waxaa ii muuqato koo, laba xabaa ii muuqato. Okay, 65 hal xabaa ii muuqato, 65 dhan hal xabaa ii muuqato. Kan keligiis waa muu baahni annaga, hal xaba waaye. Kana muu baahni, 50 keligiis waa uma baahni. 62 iyadana laba xabo waaye. Okay, iyaga waa u baahannahay. 53 hal xabo waa uma baahni, 59 hal xabo waa uma baahni. Marka meeshaan laba mode ku jirto. Marka modeka waa kana. Marka su-aasha B waay. Modekeena wuxuu noqonayaa laba tir uu noqonayaa, wuxuu noqonayaa 62 and lixdan iyo, sorry, 62 iyo and 55 oo noqonaya. Ama si kale u dheh, 55 dheh and wuxuu noqonayaa 62. 62 laba mar ay soo noqoto, waatana mid, mid kalena waatana laba mar ay soo noqotay. 55-na laba mar ay soo noqotay. 55 waatana, 55. Ilaan hore waxaa lagu yidhi modeka hal wuu noqon karaa, labana wuu noqon karaa. Hadda waa ka a adaad markaan ka shaqeynayna hal tiraa soo baxday, B-na laba tiraa noo soo baxday. Waa kana labadan tiro saasay ku noqdeen, 55 iyo 62, saasay laba tiro ay ku noqdeen. Su-aashan waa ka baxaynaa, waxaan gelaynaa isla su-aasha C ayaan gelaynaa. Su-aasha C maxay leedahay? Su-aasha C waxay leedahay modeka in laga soo saaro 70, 85, 81, 67, 75. Wax isku eg meeshaan oo soo noqday ma jiro. 70, si fiican fiiri, 85, 81, 67, 75. Marka waxaan dhahaynaa there is no mode. Jawaabteena maxay noqonaya? There is no mode. Jawaab saana qoraysaa, there is no mode. Wax mode oo kuma jiro, sababta wax soo noqday ma jiroba. Waxaan leenahay jawaabteena, waxaan leenahay there is no mode. Wax mode ah meeshaan kuma jiro, wax soo noqday meeshaan kuma jiro. It means, si kale markaan kugu dhigo, gurigaaga hortiisaa fadhisaa, tusaale ahaan gurigaaga hortiisaa fadhisaa, adiga gurigaaga hortiisaa fadhisaa. Adigoo gurigaaga hortiisa fadhiso, hadduu bajaaj meeshaan soo maro oo haddana uu soo maro, maxaan ku dhahaaye, carigadis oo soo maro, gaari carigadis oo soo maro.
Haddana hoomey uu soo maro, gaari kusoo noqday maa jiro. It means ma jiro, there is no mood aan lahaa kan mood maba jiro. Moodka waxa le waaye inuu jiro wax soo noqday bes ayuu mood kusoo bixi karaa. Su-aashaasna meeshaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Marka cashirkeena meeshaas ayaan ku simeynaa. Cashirkeena markaas meeshaas ayaan kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Next week examplekaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan idin leeyahay waqtigeena ka faa'iidaysta, Somteachna waa weelkiina. Intaas iyo nabadee iyo kulanti wacan oo wanaagsan mar kale.
Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.